Waxaa kaloon mahadnaqayaa maamulayaasha, maxay ahaydeen, madasha ku sugan, anoo si gaara ugu sii mahadnaqaya maamulahayga, maamul Yuusuf Cabdi Mataan, iyo dhammaan ardayda, maxay ahayday, halkan maanta madasha fadhida. Hadalka kuma dheeraanayo, waxa aan wadaa intaa awooddayda ah erayo yaroo kooban oo aan ku cabbiray ardayda in maxayday qishka aan kaga wacyigeliyo, maadaaman macallimiintooda ka mid ahay 12-ka sannadood soo hay. Waxaana ku bilaabayaa maasadu sida tan ayay ku bilaabmi doontaa. Baddaa Salal ilaa Maydh, Sool beri Sanaagiyo Burco baalaheediyo Batalaale xeebtiyo Buurta Sheekh ilaa Bixin, Bustaanlayda Gebile iyo Boorame ilaa Baki, beledkaba dhammaantii, barbaartii tacliintaay, barta aad ka joogtaba bayaan baan wadaayo, tala weeye boqolbaxe, dhag muggeed ballaadhiyo baalyaanu kaa maray. Barbaartii tacliintaay, bandhiggiisa imtixaan ha u arki balaayiyo dagaalbeegsigaagee, wixii kuu bislaadiyo waxa kaa bannaanee baahi aad u leedahay baadi soo cod weeyaan. Barbaartii tacliintaay, barbaartii tacliintaay, baxsan hooyadaa iyo bila aabbahaa iyo barihii tacliintee ku soo wada barbaarshee, 10 sannoo badheer tahay barbarkaaga taagnaa, tacabkood ha baylihin, adna boqon tahay isjarin. Barbaartii tacliintaay, boqor iyo suldaan iyo badhasaab wasiir iyo janan biladi sudhantiyo dhakhtar duumo baadhiyo madaxweyne baar sare uga taliya bulshadiyo berri dowladdeeday, bayaa weeye diino qishku booli weeyo, beec iyo waxiibkiyo barashada tacliintaba sina uma bannaanee baahiyaanay kuu qaban. Barbaartii tacliintaay, adoo beegsanaya buuxsiga bunkaa dhiman, boqolbaad ku weydaa moobilkaa ballaadhane, tacabiyo weeye baahiyaanay kuu qaban. Barbaartii tacliintaay, talo waxaan ku baalmaray buuxsikana ku saaray bisin ilaah miciiso, xasuustaada biisho, kalsoonidaada buuree, adigaa badhaadhiyo, adigaa badhaadhiyo, barqa horeba foosiyo, barta sare istaagiye boqor Ilaahay idankii. Ilaahay idinku guuliye imtixaanka. Wasalaamu calaykum.